Waxaa maanta magaalada Burco lagu soo dhaweeyey wafdi uu hogaaminayo gudoomiyaha xisbiga muxaafadka ee Kulmiye ahna musharaxa madaxweynaha xisbigaasi Muuse Biixi Cabdi. Socdaalkan gudoomiyaha waxaa ku weelinaya xubno ka tirsan golaha wasiirada Somaliland, waxaana soo dhawayntooda si weyn uga qayb qaatay mas-uuliyiinta gobolka Togdheer ee xisbiga muxaafadka ee Kulmiye iyo dadweyne aad u tiro badan, kuwaasoo watay gaadiid iyo fardo, isla mar ahaantaana kaga hortagay degmada Qoyto dhinaca waqooyi kaga beegan magaalada Burco. Intaasi kadib waxaa loo soo galbiyey gudaha magaalada Burco, iyagoo dadweynihii halkaasi kusoo dhaweeyey kala hadlay goob fagaara ee loo aastay inay kala hadlaan taageerayaashooda, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Xidhay aad iyo aad iyo aad sida quruxda badan u soo dhoweeyey sharafta leh ayaan u mahadnaqayaa. Sharaf baad leedihiin, waa idiin mahadnaqayaa 100%. Haddaan ahay guddoomiyihii xisbiga, waxaan idinku mahadnaqayaa soo dhowaynta wanaagsan iyo taageerada wanaagsan ee aad u samayseen xisbiga inaan idinku mahadnaqayaa. Waa mahadsan tihiin. Waa goor kulul weeye, hadal badani halkan kama jiro. Hadalkeenna caawaynu ka dhigan doonnaa.
Waxaa halkan aan ku odhanaynaayoo keli ah oo musharaxa madaxweynaha, guddoomiyaha xisbigana ah, xubnaha golaha wasiirada, hoggaanka sare ee xisbiga ay u socdaan waa diiwaangelintii codbixiyayaasha reer Burco. Gobolka Togdheer waxaa laga doonayaa inay maanta soo bandhigaan tirada gobolkooda, tirada dalkooda Somaliland.
Dadweynaha sharafta leh reer Burco, ninkii Kulmiye ahaa wuu garanayaa xaruntan, soo ma aha? Ninkii Kulmiye ahaa wuu garanayaa, guri guri buu u garanayaa xaafaddan. Waa meeshii aynu kaambeynka ku gallay ee aynu madaxweynaha ku saarnay, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Waar soo ma aha?
Waxa weeyaan xisbinimadu sida dadka siyaasadda qaar ay ku sheegaan, waxay dhahaan siyaasaddu waa maslaxad. Maslaxad maahae, waa mabaadii. Ma aha wax markaad dan leedahay aad gasho, markaad dan weydo aad ka baxdo, marba aad midabayso maaha.
Day raacdadeedii ninkii caday ka dhuubnaaday, caraabiyo jarmaadaba ninkii caata socon waayey, ciyowgii dhawaaqaba ninkii culus gobaad mooday, iyo kii caraabe tegee caalamkale dhoofay, kala cugoo dadkaygow raggaa ha isku soo celine.
Wax badan baynu dib isu odhanaynaa. Guddoomiyaha iyo wafdiga uu hogaaminaya waxay nala joogayaan ilaa 4 cisho. Waxay nagala qayb galayaan masiirkeenna iyo mustaqbalkii gobolka Togdheer oo ah diiwaangelinta codbixiyayaasha. Waxaan idinku dardaarayaa oon hore iyo mar iyo lababa idin odhanayaa inaynu ka qayb qaadanno oo aynu ka noqonno gobolka koowaad ee lagu dhiirrado sida fiican uga qayb gala.
Mahadnaqayaa haddaad tihiin gobolka Togdheer dhammaantiin doorashadaa maanta la bilaabantay ee diiwaangelinteedii la bilaabay, codkeedii aad siiseenna aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa, waayo golihii dhexe dadkii idin matalayay dhammaantood codkii anigay siiyeen, raggii aanu tartamana way iga reeyeen. Idinkaa soo faray, sidaa adigu soo farteen bay fuliyeen. Markaa codkaana waan idinka mahadnayaa. Togdheer oo dhan, Burco dhan walba, Ood Weyne, meel walba gaarsii Togdheer. Marka mabda laysku aamino taasay leedahay. Dhallinyarada Cali Mareexaanadu maalintaa tahriibi lahaa sida kayrkii saaxiibadii way tahriibeen. Markaa berigii aanu lahayn baa tahriibi walaal Kulmiya imanaysa, ud way tegaysaa. Cali Mareexaan dhallinyarada joogtay buu ahaa, Xinif dhallinyaradii joogtay buu ahaa, Xirsigaa maanta siyaasiga way noqday dhallinyaradii markaa joogtay buu ahaa. Markaa haddaad xisbiga aaminta saasaa madax loogu noqdaa.
Barwaaqaadin Maxmed, shabakada caalamiga Oodweyne News, magaalada Burco.